Taliska ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxba kaba jiraan ku tilmaamay wararka been abuurka oo ay sheegeen in baraha bulshada lagu faafiyey, islamarkaana xaalad amni darro ay ka jirta caasimada Puntland ee Garowe. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska booliska Puntland ayaa lagu beeniyey wararka ku saabsan in khatar amni ay ka jirto caasimada Puntland ee Garowe, xilli dad badan oo ay ka cabsi qabeen in mar kale dagaal ka qarxo caasimada Puntland ee Garowe. Taliska ayaa dadweynaha caasimada ku dhaqana ku wargeliyey in aysan dhageysan wararka been abuurka ee baraha bulshada lagu faafiyey iyo sidoo kale shakhsiyaadka ay ku tilmaameen inay cadowga Puntland ay yihiin. Warkan ayaa kasoo baxay kadib markii shirar kala duwan ay caasimada Puntland ay Garowe ay ku yeesheen guddida amniga gobolka Nugaal iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka oo shirkaasi garwadanka ahaa. Garowe waa amni ayaa dhaheen, islamarkaana waxaa xabad ah ma jirto. Waxaana jira in gebi ahaanba la kala qaaday ciidamada isku horfadhiyey, haatan aysan jirin wax ciidamo isku horfadhiya caasimada Puntland ee Garowe. Waxaana si rasmi ah loogu dhawaaqay xabarjoojin labada dhinacba, islamarkaana xaaladda guud ee amni ee caasimada ayaa xilliga degan. Hadalkan ayaa kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan oo shirar kala duwan la yeelanaya guddida amniga ee caasimada Puntland ee Garowe. Hadalka mas-uuliyiinta ayaa imaanaya iyadoo baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in dhiriiro colaadeed ay ka jirta caasimada Puntland ee Garowe, islamarkaana ay suurtagal tahay in mar kale dagaal uu ka qarxo caasimada Puntland ee Garowe. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.